Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Dahsoon oo habeen kasta oo Arbaca 9-ka fiidnimo waqtiga UK idinka yimaada magaalada London ee dalka Britain. Barnaamijka waxaa idin socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Maxamed Dhoore. Qodobadan caawa barnaamijka ku eegi doona waxaa kamid ah wada shaqeynta ka dhexeyn karta dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waa dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Waxaa si gaar ugu eegi doonaa heshiiskii dhowaanta ka dhacay magaalada Muqdisho ay kasoo baxeen ilaa 15 qodob oo isla gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda qaranka Soomaaliya. Afar qodob oo kamid ah heshiiskaasi oo quseeya arrimaha ammaanka, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa iyo wada shaqeynta maamulada dhexe, maamulka dhexe iyo dowladda, maamulka dhexe dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaan dul istaagi doonaa oo aan mid mid markaasi u sharxi doonaa. Waxaa barnaamijka caawa igala qaybgeli doonaa Maxamed Nuur Qalimow oo arrimahaasi la falaqeyn doona. Balse marka hore aan daawano qodobadii kasoo baxay heshiiskii ay gaareen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo aqrinayo agaasimaha waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya.
Kulankan ayaa diiradda lagu saaray abaaraha ka taagan dalka, dib u habaynta hannaanka guud ee heerarka kala duwan ee hay-adaha amniga qaranka, la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ah iyo dhammaan ururada argagixisada caalamiga ah. Waxaa kale oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, kobcinta dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Shirkan labada maalmood socday qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: madaxdu waxa ay walaac ka muujisay xaaladaha abaaraha, xaaladda abaarta ee ka sii daraysa, taasoo galaafatay nolosha dad iyo dunyo fara badan, keentayna barakac baahsan. Madaxdu waxa ay bogaadiyeen dadaallada iyo gurmadka ay hormuudka ka yihiin shacabka Soomaaliyeed gudo iyo dibadba iyo beesha caalamka. Madaxdu waxa ay garwaaqsatay baahida deg deg ah ee loo qabay in la xoojiyo dadaallada lagu badbaadinayo nolosha dadka tabaalaysan, waxaana la isla gartay in loo baahan yahay qorshe cad oo looga hortegayo abaaraha soo noqnoqday. Madaxdu waxa ay rajo wanaagsan ka muujiyeen geeddi-socodka siyaasadeed ee dalka iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada. Madaxdu iyaga oo tixgelinaya xasiloonnida dalka iyo mabaadi'da dib u heshiisiinta waxa ay dhiiri gelinayaan wadahadalka dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Madaxdu waxay isku raaceen siyaasadda amniga qaranka iyo hannaanka loo marayo hirgelintiisa, taasoo ay garwadeen ka noqonayaan Golaha Amniga Qaranka. Madaxdu waxay ansixiyeen qaabdhismeedka cusub ee Golaha Amniga Qaranka oo uu guddoomiye u yahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxdu waxa ay sidoo kale go'aamiyeen dhismaha golayaasha amni ee heer dowlad goboleed oo ay guddoomiyeyaal u yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Madaxdu waxay isla garteen in si deg dega loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, kaasoo lagu furayo waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka dalka iyo xaqiijinta gaarsiinta gargaarka degdeg, gargaarka abaaraha ee dadka abaaruhu ay saameeyeen, bacdamaa ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab iyo kooxaha nabaddiidka ah ay isbaaro u dhigteen in dadkaasi gurmad la gaarsiiyo. Madaxdu waxay isla garteen in si deg dega loo sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, taasoo lagu furayo. Waan ku celiyey qodobka. Madaxdu waxay isla garteen in si dhaqsa ah loo bilaabo loona dardargeliyo qorshaha hannaanka geedi socodka doorashada ee 2020-ka. Madaxdu waxay isku raaceen in kor loo qaado koboca dhaqaalaha, dakhliga, shaqo abuurka, dhiirigelinta maalgashiga iyo ganacsiga iyo weliba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxdu waxaa kale oo ay isku raaceen in muhiimad gaara la siiyo la dagaalanka musuq maasuqa iyadoo la adeegsanayo habab casri ah oo lagu ciribtirayo.
Haddaba kaasi waxa uu ahaa agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur, oo aqrinayay qodobadii kasoo baxay shirkaasi ay yeesheen maamul goboleedyada madaxdooda iyo sidoo kale madaxda qaranka Soomaaliya, shirkan oo lagu sheegay inuu yahay shirka wadatashiga. Haddaba shirkaasi dhowr qodob ay kasoo baxay, qodobadaasi ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa ka mid ah qodobka ka hadlaya in madashu ay rajeynaysa, madaxdu rajeynayaan wada shaqeyn wanaagsan oo dhex marta dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Qalimow, bal qodobkaasi raje intee leeg ayaa laga qabaa wada shaqeyn wanaagsan oon ahayn sidii tii dowladihii hore inay dhex maraan dowladda cusub iyo maamul goboleedyada? Waxay ka mid tahay qodobada lagu heshiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeeta aan u mahad celiyo Somali Cable caawa igu casuumay inaan kala soo qayb galo barnaamijkan. Marka labaadna waxaan salaamaya shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya. Haddii aan jawaabtaada usoo noqdo, run ahaantii heshiisyada waxyaabaha ay hadda ku heshiiyeen waa waxyaaba aada u qurux badan.
Sida waayo aragnimada aan ku haynana, waagii hore dowladihii hore iyo maamul goboleedyada heshiis ama wada shaqeyn fiican ma dhex mari jirin. Laakiin mar hadday haddeer uun soo qaadeen in heshiis dhex maro oo wada shaqeyn ah, aad bay u fiican tahay. Weliba karaamada iyo sharafta Soomaaliyeed ayaana ku jirta, waayo marka qaranka Soomaaliyeed ay hoggaan u noqoto dowladda calanka matalaysa iyo madaxweynaheega ee heshiis iyo haddii dowlad lala kulmaayo iyo haddii qarannimadii magacii Soomaaliyed wax lagu raadinayaba ay dowladda matalayso, aad bay uga fiicnaanaysaa gobollo kamida Soomaaliya inay iyagu gaargaar ay sida dowlad inay yihiin oo kale ay u shaqeeyaan. Marka haddii maanta ay isla garteen inay wadajir u shaqeeyaan, xitaa karaamada Soomaaliyeed iyo sharaftii dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed ayay wax weyn ka taraysaa, wayna fiican tahay. Laakiin heshiis la qoraayo waxaa ka muhiimsan in la dhaqangeliyo, implementationka in la dhaqangeliyo.
Rajo intee lag ayaa laga qabaa inay dhaqan galo qorshayaashan ay ku heshiiyeen maamul goboleedyada iyo madaxda qaranka Soomaaliya?
Xaqiiqatan waxaa laga yaabaa in maamul goboleedyada qaarkood waa dad wax maqla, waa dad jecel in qaranka wadajir u shaqeeyo. Haddii aan tusaale usoo qaadano, hadda 8-dii bishii February ee la doortay dowladdan madaxweynaheega ilaa iyo hadda maamul goboleedyada qaarkood waxay hoos yimaadaan, ka shaqeeyaan iyagoo aan socdaallo dibadeed iyo heshiisyo dibadeed aan gelin dowladda qaranka Soomaaliyeed ee Farmaajo madaxda ka yahay ay hoos yimaadaan afarta kale. Laakiin hal maamul goboleed oo waxaa jira weli aad moodaba inuuna u dhaqmaynin sidii inuu dowlad locala oo hoos timaado dowlad federaala inuu yahay.
Aan usoo laabano.
Marka waxaa roon intaasi la bedelo oo dhammaan meel laiskula jeesto, wadajirna loo shaqeeyo.
waxyaabaha Maamul goboleedyada iyo madaxdii iyo dowladdu horey ay u shaqeyn jireen. Waxaa horey u jiri jiray waxa la yihahdaa madasha wadatashiga qaran, oo ah madashii ay kasoo baxeen, ay ka dhalatay dowladdan hadda jirta, oo go'aamada hore u gaaray, oo raggii go'aamiyey doorashada qaabka u dhaceyso, baarlamaanka qaabka loo soo dooranayo, oo waxaan dhan dhalay. Marka wada shaqeyntan hore waxay kaga duwan tahay?
Tani waxay kaga duwan tahay tii hore. Tii hore waxay ahayd iyagoo dani isku kalifayso, madal qaran ayaana la yiraahdaa jiri, iyagoo markaa awooddii baarlamaanka iyo waxyaabo badan la wareegay, ay dani keentay inay iyagu noqdaan hogaankii qaranka wax hagaayay, ayaa haddana saxiib ahayn, wada hadal fiican kama dhexayn jirin. Midba midka kale media hadalla xun u marsiin jiray. Jaantaar rogan bay ahayd, mid Addis Ababa aada, mid Nairobi aada, mid meelo kale la xirta. Waxay ahayd dan guud oo ahaa in electionkaas soo socda ama doorashadaas soo socota in qof walbaaba dantiisa aynan ka dhumin ayaa madasha isu keentay inay isugu yimaadaan. Laakiin qof walbaaba hadaf gooni ah, barnaamij gooni ah iyo shaqo gooni ah iyo inuu isagu tiisaba u madax bannaan yahay ayuu u dhaqmi jiray. Laakiin hadda xoogaa waxaad moodaa in fahamku sii badnaanaya maalin maalinta ka dambeysa. Ilaa hadda haddii aan feedback ahaan maaragtay aan ugu sheegno, afar waxay u dhaqmeen sidii loogu talagalay. Horta qof waaba meeshuba ka baxay oo Cabdikariin waaba ka baxay. Saddexda kale ilaa hadda ma hayno qof intuu waddanka ka baxay ilaa iyo 8-dii August, 8-dii February oo madaxweynaha la doortay ilaa hadda. Laakiin waxaa jira hal maamul goboleed oona khabiira qofka madaxda ka ah xitaa oo soo maray ra-iisul wasaare qaran soo maray, oo laga rabay inuu isagu noqdo qofka majuurka ah ee xitaa kuwa kale ay ku daydaan sida looga hoos shaqeeyo qaranka Soomaaliya.
Laakiin hadda waxaa hadda waxaa cad in madaxdu ay heshiiyeen, waxaana waa go'aan ay wada saxiixeen. Baan usoo laaban doonaa arrintaasi. Bal aan eegno madaxweynaha Soomaaliya markii heshiiskan uu dhacay, qodobadan la saxiixay, waxa uu ka yiri madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waxaan isla gaarnay inaan ka shaqeyno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, inaan ku midowno dhowr arrimood oo muhiim ah, inaan u shaqeyno Soomaalinimada, inaan u shaqeyno. Waxaan ku heshiinay inaan isu tanaasulno. Waxaan ku heshiinay dhibka maanta Soomaaliya haysta oo ah amni xumada inaan ka wada shaqeyno, oo aan policy guud ama siyaasad guud aan ka lahaano sidii aan dalkan nabad ugu soo dabaali lahayn, ummadda Soomaaliyeedna nolol fiican aan ugu hoggaamin lahayn. Waxaan ka wada hadalnay arrinta ugu culus oo haddana haysata, abaaraha, oo Ilaahay aan ka baryayno inuu naga dulqaado. Waxaa keena abaaraha qayb ahaan waa colaadda. Marka haddaan ammaanka xallinno, waxaan aaminsanahay colaaddaas qorshe loo sameeyo, abaarahaas iyo fakhriga iyo dhibaatada Soomaaliya haysata inaan xal ka gaari karno. Waxaan ku heshiinay inaan isku tashanno, inaan garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno, ee ummadda Soomaaliyeed aan u shaqeyno, dan shakhsi ah dan gaar ahaaneyn aan ka tagno.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in shirka ay kaga hadleen sidii shirka London ka dhacaya bisha soo socota ay ula tegi lahaayeen madaxda Soomaalida mowqif mid ah.
Shirkaasi waa sababta aan isugu nimid, in aan tagno annagoo hal weji ah, annagoo is wadanna, annagoo ka shaqaynayna dan guud oo Soomaaliyeed, annagoo, maxaanku yidhaahdaa, ka shaqaynayna sidii dalkan aan nabadgelyo ugu soo dabaalan lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan, caalamkan aan uga codsan lahayn gacan lagu siiya.
Madaxweynaha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Qalimiga, qodobada uu madaxweynaha soo qaaday waxaa ka mid ah inay ku heshiiyeen inay isku tanaasulaan. Taasi macnaheedu muxuu yahay?
Inay isku tanaasulaan macnaheedu wuxuu yahay in wax walba horta looga dambeeyo dowladda, oo waagii hore kala socodkii iyo wadanaha qaranka Soomaaliyeedda dib u dhac ku keenay, in bal hadda tijaabada ugu horeysa ee ah shirka London ay imaan doonaan iyagoo midaysan, inay yimaadaan iyagoo dantoodu ay midaysan tahay, hal warqad wax ku qoranna ay dowladdu ay hagayso inay ula yimaadaan, iyadoo barnaamijkaas la keeni doonana gobol walba ama maamul goboleed walba dantiisu ay ku dhex jirto meeshaasi waan laga tegayn. Laakiin waagii hore kala socodka ahaa ee shirarkii hore sidaan ku aragnoo kale, qolo walbaaba ay gooni u danaysanayso oo ay gooni u raadsanayso inay dadka la kulanto, ay ka daayaan si iyaga laftigooda loogu qiimeeyo inay yihiin dad meel u wada jeeda, danahooduna ay tahay midba midka ka dambeysa, ee mar walba ajandaha jira ay mid dowladdu soo hordhigaysa ay tahay, haba u daneeyo xitaa maamul goboleed gaar ah, laakiin ay tahay dowladdu waxa soo hordhigaya. Taana waxay keenaysaa inay sharaf ku helaan, inay lagu ciseeyo, in sharaftii karaamadii Soomaaliyed kusoo noqoto. Mideeda kale, wax ay u imaan doonaanna in loo fuliyaba markay inay united yihiin la ogaado oo hal meel u wada joola dowladda Soomaaliyeed ay wada socota ay yihiin.
Miyaysan muuqan karin, miyaysan xitaa noqon karin in la isku tanaasulo, in xitaa dowladda u tanaasusho maamul goboleedyada?
Dabcan tanaasulaad wuu imaanayaa haddii arrin laysku qabto oo siyaasadeed oo kale, oo maamul goboleedkan uu arko inay dantiisa tahay, dowladdana ay u aragto in taasi laga fiican yahay. Wax walba oo siyaasadaana sideedaba layskuma wada fahmo, laakiin waa laga wada hadlaa, tanaasulna waa yimaadaa labada dhinacba oo consensus, qof walba qofka kale uu wax ka tago. Marka tanaasulaadka waa wax lagu wada socdaba, inta la isqaban lahaa ee muran iyo hadal imaan lahaa, in laysku tanaasulaa way fiican tahay. Laakiin waxyaabaha iigu muhiimsan ee hadda aan meesha ka dhex arkayo waxay tahay, ee aan is leeyahay faa'iido badan weyn ay u leedahay, iyagoo mida inay yimaadaan. Horta tijaabada ugu horeysa, iyagoo mida maamul goboleedyadii oo dowladdu ay hogaaminayso inay halkaa yimaadaan, ee sidii hore dhinacyaaca ahaa ay iska daayaan, si danahoodana uu u hirgalo, iyagoo wax walbana ay u qodobaysan yihiin, nimanka qabiirada ahna ay la socdaan, madaxdooduna ay horkacayso.
Qodobka labaad, qodobka lixaad, waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu heshiiyey siyaasadda amniga qaran oo garwadeen ay ka yihiin madaxwe amniga, golaha amniga qaranka oo madaxweynuhu hogaaminayo. Siyaasadda amniga qaran daw noocee ayaa loo marayaa?
Ammaanka qaranka horta waa waxyaabaha noogu muhiimsan, waayo wadankeena min gees ilaa gees meel nabad yani 100% safe ma jirto. Waa hadda un wax maaragtay la abaabulayo. Marka tani waxay keenaysaa cooperation hadday yeeshaan isla xiriir iyo mid yani hoggaan midaysan, waxay keenaysaa xitaa in wadanka gudihiisa ammaanka uu wax weyn ka taro. Waayo meesha hadda Muqdisho kale keligeed ay shaqaysaa, maamul goboleed walba goonidiisa u shaqeeya, nabadgelyadiisa u ilaaliyaa. Laakiin marka ay coordination yeeshaan, dad isku xiran ee wada xiriira, ee arrin walba iyo nidaam walba iyo nabadgelyada iyo wax walbaba ka xiriira marka la helo, waxay sahlaysaa in wadanku nabadiisa ay soo degdegto. Waxay sahlaysaa in ulajeedooyinka ugu dambeeya ee ah one man one vote, qof iyo codkiisa la gaaro. Waxyaabo badan ayaa hoos imaanaya. Nabadgelyada wax walbaa ku hoos qarsan, horumarkii baa ku hoos qarsan, wax walbaaba waxaa faro ah nabad. Marka nabad la helo ayaa horumarkuna yimaadaa. Marka inay samaystaan yani guddi dhaf isku dhafan oo maamul goboleedya leh, oo dowladduna hoggaan ka tahay, oo madaxweynihina madax u yahay, maamul goboleedyadii laftigooda ay madaxda ay yihiin hoggaankii nabadgelyadaas ama guddigaas, waxay wax weyn ka taraysaa in ay wada shaqayntaasi ay nabadda wax weyn ka tarto.
Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah sidoo kale in la sameeyo qorshe howlgal ciidan oo midaysan, in si degdega loo abuuro si la isugu furo wadooyinka, gargaarkana baniaadamnimana uu sahal u noqdo. Sidee loo sameyn karaa qorshahaas? Siduu hadda u hirgeli karaa?
Horta militariga, dhismaha militariga ciidanka waa mid waa muhiim, waayo dowladda laftigeeda hadday dooneyso inay qabato electionka, doorashada labaatanka 2020-ga, ma u hirgeli karo haddii ayan jirin ciidan qaran oo Soomaaliya oo idil xeryihii horeba ha ahaadeen ee jiri jiray, ciidan qaran oo isku dhaf ah oo halkaasi jooga oo hoggaankooduna Xamar yahay oo ay amar siiyaan ama ay influence ku leeyihiin maamul goboleedyadaas, ama haddaan la helin, iyaga laftigooda u suurtageli maysa inay qabtaan ballanqaadkii ahaa waxaan gaarsiinaynaa waddanka qof iyo codkiisa ama one man one vote. Haddii marka 2da sano ugu horeysa ay u suurtageli weyso oo maalintii la doortay ilaa ay muddo 2 sano ay ciidan qaran intay doonaanba tiradu hala ekaatay ay gaarsiin waayaan inay geeyaan xeryihii Soomaaliya lagu yaqaanay ee gobolada Soomaaliya o dhan ku yaalay, hadday gaarsiin waayo ciidan isku dhaf ah, 2 sano kabacdi uma suurtagelayso, waayo 2da sano dambe waxayba gelayaanba toodii electionkii iyo siday wax u qabsan lahaayeen iyo siday ugu soo noqon lahaayeen.
Waxa laga hadlaya laba sano ma ahan. Oo fahmay. Waxa laga hadlayo laba sano laba sano iyo wax dhow maahan. Waxaa la leeyahay howlgal ciidan oo si degdega loo sameeyo si loo fududeeyo arrimaha bini'aadanimada, waddooyinka la iskugu furo. Sidee hadda loo sameyn karaa ciidan degdega? Howlgalkaas see hadda loo abuuri karaa?
Ciidan degdega oo hadda meel fadhiya ma jiro, waayo booliis midaysan oo ka dhexeeya federaalka oo dhan ma jiro. Kow, oo maamul goboleed walbaaba goonidiisu booliisu leeyahay. Ciidan military oo wadankoo dhan u wada dhexeeyana ma jiro, oo hadda maanta inta loo yeero, haddii hadda maanta xeryahoo kale ay ku jiri lahaayeen ciidan dowladdu ay leedahay oo meel walba jooga, iyagaa laga dhigi lahaa oo la dhigi lahaa meel walbaaba, waddo walba, meel walbaaba, iyagoo qalabkoodii, isgaarsiinta, waxoodii wata, iyagaa socodsiin lahaa wax walba. Laakiin hadda wax isugu xiran Soomaaliya oo dhanba male. Maamul goboleed walba goonidiisu wuxuu leeyahay ciidan booliisa, ciidan military ah, wixiis waa u gooni. Marka hadda in la abaabulo wax wada kulmiya oo hal meel laga xukumo oo nabadgelyadii iyo maaragtay arrimahan hadda abaarahoo kale wax ka tari kara oo ama si gurmadoo deg dega meel wax u gaarsiin kara ama ka shaqeyn kara sidii waagii hore dowladihii hore oo kale, ma jiraan. Wax noo diyaar oo meel noo fadhiya ma jiraan.
Qodobka 11aad waxaa ka mid a kobcinta dhaqaalaha, dhiirigelinta maalgashiga iyo sidoo kale in la kobciyo kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso. Arrintaasi maxay noqon kartaa in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo dowladda iyo maamul goboleedyada gacan intee lag ay ka geysan karaan?
Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa ka mid a horta dekedaha, wadooyinka, waxyaabaha sahli kara in shaqooyin la abuuro, in isku furnaantii la fududeeyo gobolladii iyo Soomaaliya inteeda kale iyo magaalo madaxdii, si ay u noqoto meel laga abuuri karo shaqooyin. Marka dowladda waa inay shacabkii ama dadkii rabay inay shaqo abuuraan ay wax u diyaarisaa, sida waxyaaba waxaa jira dowladda laga sugo oo ay kamid yihiin waxyaabaha mainka ah, sida wadooyinka ay u hagaajiso, isku xirkii, nabadgelyadu ay hagaajiso. Markaa kadib ayaa waxaa imaan kara environment ah in qofkiiba xitaa uu ku hamiyo inuu shaqo abuuro, uu barnaamij shaqo uu samaysto, oo markaa dhowr qofood shaqaaleysiiyo, hadba qofba maaragtay inta ay gaarsiisan tahay, in warshadihii iyo waxyaabihii dowladda ay lahaan jirtay iyo xitaa privatization xataa lagu sameeyo oo xitaa heshiisa lala gaaro companiyo private oo wixii dowladda lahayd xitaa hadday iska wareejiyaan oo isla companigaasna ay iyaguna shaqo abuur sameeyaan. Waxaa jiro warshada ay lahayd, waxaa jiro waxyaabo badan oo ay dowladda lahayd jiro oo haddayna maanta awood u lahayn xitaa ay ku wareejin karto dad private, dadka privatekana ay abuuri karaan shaqo, taasoo wax ka tarayso dhalinyaradan faraha badan leh jaamacadaha ka soo baxay ee maaragtay shaqa la-aantu hayso loogaga faa'iideeyo. Waddanka haddaan shaqa abuur loo samaynin, weligii halkaasuu taagnaanaya. Da'yartii xoogooda loo baahnaa waqtigooda wuxuu ku dhamaanaa iyagoo aan shaqo hayninba.
Dhiirigelinta maalgashiga xad intee la-eg ayaa maamul goboleedyadu leeyihiin? Dowladda xadkeeda intuu la egyahay?
Waa horta hadba
Madax banaan intee la-eg ayay leeyihiin maamul goboleedyadu inay dhiirigeliyaan maalgashiga deegaanadooda?
Waa horta sida lagu heshiiyo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, laakiin maamul goboleedyadu waxyaaba waxaa jiro aynan dowladda uga soo hormari karin, oo sida in heshiisyo la galoo kale. Maamul goboleed ayaa wuxuu diyaarsadoo kale barnaamij ah in deegaankiisa laga samayn karo. Dabcan looma diidana, laakiin waxaa jiro dariiq haddana oo wixiina ku heli karo nidaam dowli ana lagu saxiixi karo. Waxaa ka mid ah barnaamijka hadda, sida tusaale haddaan soo qaato kii mar dhow laysu gaaray oo kale, Berbera ama ha noqoto Boosaaso oo kale, iyadoo barnaamijkii jiro ayaa dowladdii dhexe intay la yimaadaan ayaa barnaamijkii waxaa looga dhamayn karaa iyadoo hab dowladeed oo sharciyeysan oo xitaa laga diiwaan karo, diiwaangelin karo United Nationka, ayaa loo horgeyn karaa dowladdii marka ay danka lahayn laba dowladood ay kala saxiixdaan. Hadda Imaaraadka oo kale waxaa la yeeli karay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadku ay ku heshiiyaan in ay maalgeliyaan Boosaaso.
Hadda Imaaraadku madax Imaaraadku madaxweynuhu waa joogay Soomaaliya, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland waa joogay. Maxaad ka ogtay inay heshiiyeen oo la saxeexay dowladdu? Sababta maan arkin dowladda ka hadlaysa arrintaasi.
Dowladda maanta baarlamaanka wuxuu ka hadlay keliya arrinta dekada Berbera, laakiin middan sooma dhihi karno dowladda way ka ogtahay ilo heshiiska kamid tahay kaabayaasha dhaqaalaha in la horumariyo. Madaxda waa joogtay Imaaraadka, dowladda kama hadlin, kama qeelanayso. Soo mar kama dhihi karno dowladdu waa ogtahay heshiiskaas?
Xaqiiqatan horta anagu wax aanan ogeyn ma dhihi karno, waa saas, ina bacla dhanni ithm, laakiin waxaa jira waxyaabo procedure ah oo laga rabay dowladda inay samayso. Waxaa kamid ahoo kale markii ay ogaatay, weliba tan hadda joogto oo kale aan kasoo qaadno, maalintii lagu saxiixanaya heshiiska Dubai oo kale, haddayna iyadu wax ka ogeyn ama aynan raalli ka ahayn, waxay ahayd hadday ugu yartahay hadduuna madaxweynahaba hadlin ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha ama warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha kale ama ra-iisul wasaaraha kale oo ay leeyihiin arrintaasi dowladda Soomaaliyeed raalli kama aha, waana arrin lagu xadgudbay, yacni si shacabkiina ay u ogeysiyaan arrintaa inaan raalli ka ahayn.
Marka waxaa caddaanaysa in raalli ka yihiin.
Laakiin waxaa la yidhi qofku markuu aamusan yahay wixii raalli uu ka yahay, asukuut can irida.
Laakiin waa lagu heshiiyey wasan.
Marka iyagii baa dembi haddaynan lahayn, xitaa iyagii ayaa dembigii isa saaray, leanna way aamusan. Waxaa laga rabay inay xoogaa condemnation sameeyaan ama ay yidhaahdaan heshiiskaasi halkaas lagu saxeexday, dowladdana ma ogeyn, raallina kama ahayn.
Qodobka 10aad waxaa ka mid ah lagu heshiiyey. Qodobka 10aad wuxuu sheegayaa in la hirgeliyo si dhaqsa loo dardargeliyo hanaanka geedi socodka doorashooyinka 2020-ka hadda la bilaabo. Hanaankaasi muxuu yahay? Qaab nooceesa loo bilaabaya?
Doorashooyinka 2020-ga haddaanan hadda laga sii howlgelin, sidii dowladdii hadda tagtoo kale, marka waqti kusoo dhawaadan bay leedahay waqtiga waa nagu yaraaday. Laakiin haddii hadda ifafaalayaal aan ka aragno ah inay genuine ka tahay, inay dhab ka tahay, inay rabaan in one man one vote la gaaro, waa inay hadda laga arkaa. Waxaana kamid a iyagoo hadda guddiyadii iyo wixii ka howlgeli lahaa iyo miisaaniyadoodii iyo wax walba la dhaqaajiyo. Laakiin mar haddii 2 sano ay la dhaafto arrintaasi, labada sanoo dambe waxba ma qaban karaan. Sidii tii haddana soo dhaaftay oo kale bay waxay leeyihin ayagana waqtigaa nagu yaraaday, waxaan codsanayna waxna loogu daro. Laakiin haddii hadda aan ka aragno inay howlgalkoodu oo yacni wax la taaban kara u yahay, sida guddiyadii, wax walbaaba, arrin walbaaba waa la soo dhaweeyey horta oo dowladdii horaa soo dhaweysay. Tan marka waxaa laga rabaa labada sano ugu horeysa wax walba inay diyaar u ahaadaan.
Qodobka 12aad waxaa ka mid ah lagu heshiiyey la dagaalanka musuq maasuqa in la siiyo muhiimad gaara. Dowlad kasta oo wadanka soo marta, shir kasta oo madax maamul goboleedyada ay ka hadlaan ama dowladda dhexe, maamul goboleedyada markay gooni u hadlayaan gobollada ay joogaan, waxay sheegaan in musuq maasuqa la dagaalamayaan, haddana wixii waa sii socdaan. Tani maxay kaga duwan tahay warqadihii heshiiska hore loo qori jiray?
Horta meesha aan ka hadlayna waa Africa. Africa hadday yidhaahdaan qoraalka sidaan arkayna waan ciribtiraynaa ayay ku qoraan, waan yaraynaynaa xataa maaha. Meesha arrimaha laga hadlayna waa Soomaaliya iyo Africa. Marka ma dhamayn karaan, laakiin way yarayn karaan, oo haddii ay la xisaabtan dhaba, transparency dhab ah, wasaaradihii meelihii howlaha ka socdeen, dhaqaalaha meeshu ku baxay, wax walbaaba haddii loo sameeyo dabagal dhab ah, xogaa way yarayn karaan, laakiin waan dhamayn karnaa ma suurta.
Waxaa ka mid ah heshiiska in la sheegay hab casriya, habab casriya oo lagu ciribtirayo. Muxuu habkaasi noqon karaa?
Waa dabcan teknolojiyada adduunka horta wax walbaaba hadda waxay noqotay in hab casri ah. Habka casriga wuxuu noqon karaa inay wax walba computerized ka dhigaan, qarash walba oo wasaaradda ka baxa ee wax walbaaba inay noqdaan wax oo sida mushaaradaha dowladda oo kaleete. Waxaad dhihi kartaa qalab casri ah, qofka kaar inuu leeyahay uu swipe gareeyo ama uu finger print ku qaato mushaarkiisa, oo wasaaraddii hadday u qoran tahoo kale inay ka shaqeyso 1000 qofood, laakiin mushaarka ay bixiyaan ay soo qoraan mar walba inay 1500 qofood wasaaradda ka shaqeyso, waxaa lagu yareyn karaa iyadoo loo sameeyo finger print. Adduunyadu wax walba waa iska sahlanaatay. Qofku markuu suulka saaro ee mashiinku sheegay inuu asagu yahay, ayaa mashiinka dhanka kale ka siin karaa lacag. Waa very easy, waa cash machine oo kale. Qofka maqan ee aanan meesha ka tirsanayn markaa lacagtiisa meesha ku haraysa, ilan marka hore ma jirin. Marka waxyaabaha lagu yareyn karaa teknolojiyada cusub ay leeyihiin waa lagu yareyn karaa. Taasaa kamid a. Waxaa kamid a kaarar qofka loo sameeyo oo maaragtay biometric oo kale, oo isagu maaragtay saas oo kale ugu qaato. Laakiin waxyaabaha waxaa jira, wasaaraddu waxay sheegaysaa iyo ciidan iyo meel waxaa jira hadda dad aan qornayn oo mushaaradoodii la bixiyo. Taasoo kale waxaa lagu dhimi karaa habka casriga ah.
Sidee marka u yeelan karaan maamul goboleedyada iyo dowladda siyaasad midaysan oo ku qotanta la dagaalanka musuq maasuqa, siyaasad guud oo ka dhexeysa?
Maamul goboleedyada iyo dowladda waa musuq maasuqa. Dabcan horta dowladda dhexe waa inay iyada udubdhexaadka noqotaa sida loo ciribtiri lahaa. Waxaana waxay noqdeen wax aan maaragtay yani Tan iyo Soomaaliya intay jirto dhanba musuqmaasuquu jira, ha kala yaraadeen un maahe, weligiis wuu soo jiray. Marka hal mar waa dabargoyn karnaa horta ma suurtagelayso, laakiin waxay ka yeelan karaan isla socod iyo inay wax badan iska ogaadaan iyo in la dabagalo horta waxyaabahan qarashkan yareena soo gala meelaha ay ku baxaan. Wax weyn maaha marka loo fiiriyo adduunyada kale, billions ayaa la maamulaa. Hal xaafadoo London ka mid a miisaaniyadeeda ayaa Soomaaliya oo dhanba ka badan, haddana waa la maamulaa oo qalabkiyaa la haystaa, teknolojiyada la haystaa, aqoonteedaa la haystaa, wixii Soomaaliya wada yaalaan, waana wax la iibsan karo. Laakiin haddana waxaad moodaa in si un wax uga baxbaxayaan. Dadka qaarkoodna lacag fara badan ayay xafiisyada qaarkood ka sameeyaan, ay ka shaqeeyaan, dadna dhulka yaalaan. Laakiin waxaa lagu yareyn karaa iyadoo wax walbaba si dhab ah oo transparency ah layskula xisaabtamo.
Inkastoo beesha caalamka ay taageertay qodobadan, haddana qodobadan qodob ka mid a oo qodobka 14aad wuxuu sheegayaa in madaxdu rajeynayaan in beesha caalamku taageerto qodobadan. Maxay muhiim ugu tahay beesha caalamka? Waxaan Soomaalida ku heshiisay oo dan Soomaaliyada, maxaa looga rajeynaya, maxaa looga baahan yahay inay taageeraan?
Wallaahi waa waxyaabaha daciifnimada xoogaa aada moodo dowladda inay isku kalsooneyn. Qofka international community-ga ka socda arrimaha Soomaaliya iyo heshiisyadeeda iyo waxay iyagu dhexdeeda ku heshiiyeen iyo in ay yiraa dowlad tiraahda, maad aragta oon Soomaali ahayn oo tirahda international community arrimahaas waa inay nagu caawiyaan? May, ma jirto. Laakiin waxay ka mid tahay xoogaa kalsooni darrada xoogaa haysata, laakiin inay ka baxaana fiican oo ay ka dhigaan wax walba xalka Soomaaliya waxaa samayn kara qofka Soomaaliga ah bes, aan lagala tashan cid kale.
Laakiin dowladdani waa ku tiirsanta, ma la dhihi karaa, beesha caalamka oo dhaqaalihii bixisaa, ciidamada mushaarkooda bixisaa, budgetka qaranka gabtaa xitaa dowladda?
Laakiin kuma inaan heshiin, moogtahay, afaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya inay daakhalka u galaan laguma heshiin. Qoraalku wuxuu ahaa inay support gareeyaan dhaqaale ahaan, la talin ahaan, laakiin in siyaasadda dhabta Soomaaliya ay faraha la galaan kuma qoran mandate-kooda.
Sidee looga xoroobi karaa siyaasad ahaan?
Laakiin haddaa adigu dabac siiso, way dhexgalayaan.
Qof lacag ku siinaya, ku maamulaya, qof ku maamulaya oo mushaarkaaga bixinaya, ciidamada mushaarkooda bixinaya oo budgetkaada qaranka kala bar bixinaya ama ka badanba, sidee looga maarmi karaa?
Reer galbeedku adduunkoo dhan ayay wax siiyaan, adduunkoo dhan. EU da hadda, Yurubtoo kale ama Maraykanka, intaasoo bilyan ayay sanadka bixiyaan. Dowlado weliba xoog loo dhaqaalahooda xataa korayay siiyaan, laakiin arrimahooda siyaasadda ma dhex galaan. Annaga marka inaan kama duwanin kuwaas, laakiin annaga xoogaa waxaad moodaa in madaxdeenu isku kalsooni badan aynan qabin oo mar walbaba aad moodo inay rabaan inay yani wax walba kala tashtaan, even wixii arrimaha Soomaaliya ee daakhilka ah xitaa inay kala tashtaan. Haddaaba xoogaa yar dowladdan xoogaa is yara adkeynaysaa oo madaxtooyadoodii ay dadka ka saarayaan maahe. Waagi hore waxay iska ahayd sidii inay kamid yihiin shaqaalaha Soomaalida oo kale ay u shaqaynayeen dadka ajaanibta, madaxtooyada hadday noqoto, hadday meel walba noqoto, arrimaheeniba iyagaa dhexda ka jooga. Laakiin waa tallaabo jileec jileec ay naga arkeen keliya.
Marka rajada laga qabo inay hadda maamul goboleedyada iyo dowladdu si wanaagsan u wada shaqeeyaan, inte heer intee lag ay la eg tahay oon gaarsiin karnaa?
Waa inay gaari karaan, waa dhici karta, waayo hadda xoogaa behaviorkooda, dhaqankoodii isbeddel weyn ayaa ka muuqda oo ah bal inay markaan dhegeysanayaan dowladdii dhexe. Waagii hore maba dhegeysan jiray, inay soo dacaayadeen oo idaacadaha usoo marsiyaan maahe, ama ay shirata isugu yimaadaan is aflagaadeeyaan oo dowladdii ay ka dhigaan waxaan jirin oo kale maahe. Hadda laakiin xoogaa waxaad moodaa inay dhegeysanayaan, inay dhowr jeer hadda intii yareedo jirtay ay shirar badan Xamar u yimaadeen, in xoogaa sidii markii hore ee jantaroganti ay xoogaa ka baxayso. Waana jecelnahay in ay sidaa noqdaan, waayo taa waxaa ku jirta karaamadeenna ku jirta, sharafteenna ku jirta, Soomaalinimo sharafteenna kusoo noqonaysa, dowladnimadeena kusoo noqonaysa. Ummaddu waxay naga arkaan bay nagula dhaqmaan. Hadday arkaan Soomaali oo meel wada jeeda, united ah, hal meeloo laga soo gal leh, hal madaxweyne leh, hal prime minister leh, haddii dowladda dhexe ee arrimo ay u aragto inay dan ugu jirin Soomaaliya ay ku diido kale, unan gobol intuu tago maamul goboleed kale unan ka dhamaysan karin ama unan mid kaleeta maaragtay, waxaas hadday dhammaadaan, annaga karaamadeena soo noqonaysa xitaa, oo waxay noqonaysaa in sharaftii Soomaaliya iyo cizihii ay lahaayeen ay dadku dib u xushmeeyaan, oo annaga laftigeena dibadihii aan ku qiimaysnaano.
Dowladda dhexe iyada doorkeeda muxuu noqon karaa si kalsooni u gelisa shacabka? Dadkan dagaalay soo mareen, Soomaalida waa kala baaba'day, dadku waa isdagaaleen, dhulka waa la kala goostay. Barnaamij noocaya looga baahan yahay in dadka ay qalbigooda ay isku soo dunto, maamul goboleedyaduna dowladda dhexe ay aaminaan, aysan u arkin dowlad qola gaarasad siinaysa?
Run ahaantii dadka Soomaaliyeed horta dhaqan ay leeyihiinoo yani shacabka caadiga ah sideedaba way dad isjecel.
Shacabka iga dambeeya, maamul goboleedyadu sidee dowladda ku aamini karaan?
Laakiin maamul goboleed Dowladdu waxay ku aamini karaan dowladdu ayada laftirkeeda tusta inay iyagu rabto inay u shaqayso, lana shaqayso, iyaguna ay muujiyaan inay iyadu ka dambeeyaan, la tashi ugu yimaadaan, Arrimaha dibadda hadday arrin ka gasho ay iyadu soo maraan. Difaaca waaba tii qaran oo waajib saaran dowladda dhexe. Waxyaabahan oo iyagu laftigeeda ay u maleeyaan inay qabsan karaan oo ah laakiin qalad ku ah constitutionka, dastuurka Soomaaliya, oo ah in dowlad federaal ay iska baxday, arrimo samaysatay, sidii dowlad kaleeta ay u dhaqanto, inay iyagu laftigooda ay taa ka haraan, waayo waxay ku xadgudbayaanba dastuurka ay saxiixeen. Dowladda dhexena ay noqoto haddii maamul goboleed uu barnaamij leeyahay oo dhaqaalo oo kale inay kala shaqayso dowladda markaa dan uga jirtana, ay iyadu intay u hogaamiso ama wasiir arrimo dibadeed intay hor dhigto ama prime minister uu raaco, ama haddii barnaamijku weyn yahay xataa uu madaxweynaha wafdi uu saasoo kaleeta ay isu raacaan, si dhab ah oo sharci ah oo dowla international ah loogu saxiixo, loo diiwaangeliyo. Dhanka kale dowladda kale aynay ka bixi karin, dowladdeennana aynay ka baxaynin, isla markaana faa'iido. Weliba waxaa laga yaabaa maamul goboleedku marka uu la heshiinayo dowlad kale waxyaabo badan in aan la siin, laakiin markay dowladdu la gorgortamayso in wax badan ay ka faa'iidaan.
Dad badan ayaa ku doodaya Qalimo, dad badan ayaa aaminsan oo ku doodaya in dowladdan iyo dowladihii ka horreeyayba aysan diyaarin xitaa oo baarlamaan meel marin xeerka ama sharciga qaybsiga kheyraadka dalka oo wax cidda is qortay oo meel marisay aysan jirin, isla markaana aan loo xirnaan karin, oo haddii waxaan horumarintii dalka ay yihiin ay u madax banaanaan karaan oo ay samayn karaan. Arrintaa dadka ku doodaya maxaad ka leedahay?
Horta sideedaba waxyaabo badanoo waxaa jira, mataqaanaa, Soomaalidu ay xaggii meeshii laga bilaabi lahaa maa meeshii ku dhammaanaysay ay kasoo bilaabeen waxyaabo badan. Tusaale haddaan kugu soo qaado, maamul goboleedyaan samaysanay oo federaal ah, kama bilaabin inaan horta marka hore xuduud u kala yeelno. Marka xuduud la sameeyo ee la isku raaco iyaa markaa kadib waxaa la yidhahdaa dowlado federaal ayaa noqonaynaa. Tan halkaasi ka bilaabanaysa, halkaasi ku dhamaanaysa, tan halkaasi ka bilaabanaysa, xaggaasi ku dhamaanaysa. Waxaan kasoo bilownay federaalkii aan samaynay xuduud male. Hadda hal maamul goboleed oo dhihi kara xuduuddaydu waa halkaa ma jiro, taasoo ugu dambeyn keenaysa taa inaas qaban. Tanna waa sidii oo kale, khayraadkii ayaa in la soo saaro qolo walbaaba ku dadaalaysaa, iyadii oo maamul goboleedyadii ama dowladihii yare federaalka ahaa aanan weliba meel la isla dhigin. Maxay dowladda dhexe yeelanaysaa? Maxaa maamul goboleedka yeelanaya?
Yaa tahay cidda shaqadaas looga baahan yahay? Soo dowladda dhexe maahan?
Dowladda dhexe looga baahan yahay, laakiin dowladihii way soo bedbedeleen, midba miday ku dhaaftay. Hadda xuduudahoo kale waa shidada ugu badan. Marka hadda one man one vote ay rabaan inay sameeyaan, xuduudaha waa meelaha ay ku dhiiqan doonaan, leannu maba jira maamul goboleed maanta dhihi kara halkaasaan ku ekahay. Meelaha qaarkood muran baa ka jira, yacni lagamana hadlaba, waana waxyaabaha dhow ay
Waa mahadsanta Qalin, baan kugu soo laaban doonaa. Teleefoonadan siinayna dadweynaha qadka telefoonka ku jiraan eegeynaa. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Waa London baan kasoo hadlayaa.
Codkaaga sare u qaad.
London baan kasoo hadlayaa, brother Axmed Ibrahim Barla, ma garata?
Haye Axmed, muxuu yahay raygaagu? Maxaa see u aragtaa wada shaqeynta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada?
Lalo, arrintaas arrin aada u wanaagsan weeye, waana arrin aada muhiim u ma garata?
Haye.
Haddii aan la wada shaqayninna dadka dalka iyo dadka midna horumar ma gaaraya, ma garata?
Haye.
Waxaana kula talin lahaa qof kasta oo maamul goboleed joogo inuu mas-uul ka yahay Soomaaliya o dhan uu ictiqaado, sababtoo ah uusan isku koobin buqcada keliya oo uu joogo.
Haye.
Sababtoo waa qof mas-uule, waa qof Soomaaliyeed. Beri ka maalin wuxuu noqon karaa madaxweyne, wuxuu noqon karaa prime minister, wuxuu noqon karaa ra-iisul baarlamaan. Marka oo uu min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboonina uu ka yahay intaas madax u yahay, ma garata?
Haye.
Marka waxaan kula talin lahaa dhammaan in gacmaha aan isqabsanno. Soomaaliya maanta xilli la kala qayqaybiyo ma joogto. Intaasoo cadow waan leenahay, cadow mid gudaha ah iyo mid dibadda ah iyo mid dhinac kastaba, lama garato, mid siyaasadeed, mid dhaqaale. Waxaana lagu hardamahayo waxyaalo badan weeye, mid dhul ahaan oo territory ahaan, mid siyaasadeed, mid dhaqaale. Marka intaasoo cadow adigoo leh, haddana hadda adiga aad sii qaybsanaato waa dhibaato jirto. Waxaan kula talin lahaa dowladda dhexe in ay tusto maamul goboleedyada in ay ayaga u shaqaynayso kana mid tahay waxakoodi ay yihiin. Maamul goboleedkana waxaan kula talin lahaa in ay aaminaan waxaan dowladda inay dowladoodii tahay, dhibna ayna ku ahayn, cadowna ay ku ahayn. Haddii heshiis caalamiga la gelahayana, waxa loo gelahaya ay tahay dhulkoodii, waxa gelahayana dowladooda ay tahay. Laakiin tusaale ahaan haddii dowladda kale ay la gelahayaan, waxaa laga yaabaa inayba ay yasto oo yaraysato, halka ay haddii dowladda dhexe ay heshiiska la gelayso ay ahaan lahaayeen laba baawar oo siman, Ayaguna ayagoo ka cararhayo dowladoodii in ay laga yaabaa waxaan u qalmin ama ay qaataan. Marka waxaan kula talin lahaa, waxba kama halaabahayaan hadday dowladda dhexe u saxiixdo iyo hadday ayaga saxiixaan. Waxaa usii wanaagsanbo in ay dowladda dhexe oo la ictiraafsan yahay oo caalamka calan ku leh oo adduunka dhan Jamciyadda Qurbaha ka dhexayso, EU-da, Jaamacat Alcarab, intaasoo urur ku jirto, dowladda beri ka maalin ku xadgudubtana qaanuun iyo sharci ay kula dooda ay leedahay. Laakiin haddii maanta waxaad arkaysaa, tusaale ahaan, Somaliland heshiis baan galnay tiri, baddaan la galnay. Markii baarlamaanka Somaliland uu doodahayay, meel ay wax ku saxiixdeen lama tusin oo xaqiiqe ah. Marka waxaa arkaysaa in meeshaas wax la qarinaya ay ku jiraan oo aan caddayn.
Aad baa mahadsan tahay fikirkaaga saliimka iyo waqtigaaga qaaliga. Aad baa mahadsan tahay Axmed, kaa mahad celinayna. Aad baa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid dadweynaha oo na daawanayay oo barnaamijka nagala qayb galaya oo nala soo hadlay qadka telefoonka. Ciddii su-aal qabtana barnaamijka ama ciddii ra'yi noo haysa, waxaan ka hadlaynaa sidee u aragtaan wada shaqeynta dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Waa ay markaasi.
Asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, codkaaga sare u qaad, magacaaga, halkaa kasoo hadlaysid?
Magacayga waxaa la dhahaa Sacdiyo, waxaan kasoo hadlayaa London.
Sacdiyo, kusoo dhawa barnaamijka. Sacdiyo, telefoonka igala soco.
Okay walaal.
Telefishinka iska baqtiya, telefoonka igala soco. Sidee u aragtaa wada shaqe heshiiska ay gaareen dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedyada?
Waxaan u arkaa inuu guul yahay, laakiin waxaan ku darsan lahaa wax yar. Waxa weeye, horta wax clear ah maysan ku wada hadlin. Waxaan rabnay inay ka wada hadlaan oo booliska iyo militariga inay isku darsadaan, inay maxay ahayd nimanka maamul goboleedyadu ay dowladda yidhaahdaan waxa la wixii nooga baahan tihiin booliiska iyo militariga wadanka laisku wada daro. Laakiin hadda weli waxay u egtahay still inay isbarbaryaacayaan. Marka waxaa dadkan kala reebi kara gobolada iyo dowladda waa baarlamaanka. Baarlamaanka waa inuu ufariistaa.
Maxaad ku leedahay waa isbarbaryaac? Sababtoo ah waxaa lagu heshiiyey in ciidan qaran la dhiso, in gole ammaan oo qaran la sameeyo oo madaxweynuhu hogaaminayo. See isku barbaryaac u jiraa? Golihii amniga qaranka madaxweynihi ayaa u sarreeya hogaaminaya.
Wuxuu u jiraa haddii maana afkiisa kamaana maqal ciidanka qaranka la isku darayaa oo intii la wada keeno gobolada laga soo wado. Muusa dhin ciidamada qaranka la midaynaya madaxweyne ee wuxuu dhahay waa heshiinay, laakiin maxay ku heshiiyeen dadka uma soo bandhigin. Haddana hadday heshiiyeen, alxamdulilah. Laakiin aniga waxaan meeshaan ka arkaa Soomaaliya dowladnimadeedu inaysan weligeed dhismanayn haddaan goboladu aysan ka dambeyn dowladda oo ciidamadana aysan keenin oo dowlad dhexe oo xoog leh oo wadanka maamusha aan la helin. Haddii la yidhahdo qof walba gobolkiisuu maamulayaa, waxay noqonaysaa inuu nin walba uu maxay tahay kuwaan Kenya iyo Ethiopia.
Aad baa mahadsan tahay. Aad baa mahadsan waqtiga ayaan ugu yar. Aad baa mahadsan tahay fikirkaaga saliimka iyo waqtiga aad u hurtay telefishinka iyo waqtiga aad siisay barnaamijkan inaad qayb ka noqoto. Waxaan soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka. Waan kugu soo celinayaa hanaankan ciidamada ayaa aada loogu soo hadal celiyey oo dadku aad u hadalhayaan. Qodobka lixaad waxa uu sheegayaa, wuxuu si cad u sheegaya madaxda waxay isku raaceen siyaasadda amniga qaranka iyo hanaanka loo marayo hirgelinta, taas oo uu garwadan ka yahay golaha amniga qaranka. Golahaasna waxaa hogaaminaya madaxweynaha. Taasi bal qodobkaas sharaxaad bal ka bixi, muxuu noqon karaa? Waxaa garwadan ka yahay madaxweynaha waan fahnay, siyaasaddaasi maxay noqon kartaa amniga qaranka?
Amniga qaranka waa shayga ugu muhiimsan. Haddii madaxweynihii hoggaan ka yahay maamul goboleedyada, nimanka madaxda oo ahna ay ka yihiin maamul goboleedka ay joogaan, qof walba inuu madax u yahay hoggaanka qaranka nabadgelyada, waxay keenaysaa inay isku xer yeeshaan oo qof walbaaba laamihii ama statekaas uu lahaa ama dowladda dhexe ay lahayd ay yeeshaan uu isla socod iyo inay wax walbaaba ay ka midaysan yihiin. Fikraddan hadda aynan warbaba iska haynin ay iskaga soo dhawaadaan. Amniga waxaa imaan kara xitaa xagga booliiska, militariga, waxyaabo badanaa imaan karo ammaanka xoojinaya in kuwaas xataa ay mideeyaan. Inay wax qof walba oo Soomaaliya wuxuu jecel yahay sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo inay soo noqoto. Ciidankuna waa kan karaamada iyo sharafta iyo midnimada Soomaaliya soo celin kara. Waayo ciidanku waa meesha keliya laga midoobo oo aanan qofna gorgortan ka geli karin inuu gooni u leeyahay maamul goboleed ahaan. Waa militariga, boolisku goonisa ha ahaato, waa waxyaabaha miday kara kow ka tahay oo door ka ciyaari kara inaan united noqono from now on oo aan Soomaaliya mid noqoto. Labo, haddii madaxdii qaranka ee stateyada joogay iyo tigiti dowladda dhexe ay isla shaqeeyaan, wax weyn ayay ka taraysaa isu imaadkii Soomaaliya. Marka waxyaabo badanoo waxaa jira isu keeni kara fikirkii Kala qaybsanaa soo ururi karo, naga dhigi kara mid. Marka qof walba oo Soomaaliya hamiyuu leeyahay inuu la mid noqdo keyrkii ayuu jecel yahay. Meesha ay ka bilaabanaysana waa ciidanka qaranka oo la sameeyo. Ciidanka qaranka waa meesha ugu horeysa mid laga yahay ee cidna diidaneen.
Aada baa umadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Xogta Dahsoon intaas ayaan kusoo afmarinaa caawa. Barnaamijka soo saaristiisa waxaa gacan geystay farsamadaba Cabdisamad. Waxaa barnaamijka idin socodsiinaya anigu waa Maxamed Maxamuud Dhoore. Waxaa sidoo kale barnaamijka caawa igala qaybgalayay Maxamed Nur Qalimo. Dhammaanteed waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.